Waan ujeedaa galabta meeshaan game ka dhacay waa game aad aad u adag oo ahaa. Alxamdulilah, ilaahna waa noo fudayey, three pointina waa helnay. Kaalimaha horena waa imaanay weli, inkasta oo pointiyaal aan dheeranna laga hayo horyaalka.
Waayahay, markan waxaa isku dhibco noqoteen kooxda kubadda cagta ee MCC. Bal ka waran rajada aad ka qabtaan horyaalka Soomaaliya inaad hanataan markii afraad oo xiriira?
Wallaahi rajo aad iyo aad u fiican waaye, inkastoo iyada laba game ay u dhiman tahay. Game ka mid ahna haddii lose garayso, kole waa dareemi kartaa. Anaga one game aan oo dhimnaane oo finaal ah inaan gudubnaa jecelnahay hadduu Allah idmo.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa, Sayid Cali Baana, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, kuwaasoo galabta u soo xaadiray garoonka Injineer Yariisow si ay u daawadaan ciyaarta adka?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa taageeraha mar walba saan inaad garabkeena u taagnaataan, annagana waan iga farxi doonaa hadduu Allah idmo. Still weli waa ujeedin waxaa naga filinaysin, weli gacanta ku haynaa, inkastoo wax yar inoo dhimo, kasta yarna waa u dhamaystiri doonaa hadduu Allah idmo.
Najiib, aad iyo aad waa mahadsantaha saaxiibkay oo ku dhowahay Astaan Sports. Marka koowaad waxaan leeyahay guusha maanta ku gaarnay kooxda Elman waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa horyaalka hadda waxaan soo istaagnay kaalmo ugu horeeyo. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan sii dadaalno, aan meeshan dadaal kasii wadno.
Markaad fiiriso falsafada uu ciyaaro tababar Yu Cali iyo in qaybtii labaad ee ciyaarta bedel aad ku soo gasho, adigu ahaan maxay kaaga dhigan tahay, Saciid Maata?
Wallaahi gadaal inaan kasoo galo ciyaarta oo wax aan ka bedelo ciyaarta aad iyo aad ugu fiican, aad ayaa ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay macalinkayga mar walba macalinku wuxuu leeyahay falsafad oo gaar ah. Macalinkiina aad aad ugu kalsoonahay qaab ciyaareed walba oo aniga oo gadaal iga keena, aad ugu faraxsanahay marka.
Waayahay, Maata, Saciid Maata, kooxdaada ayaa ugu soo laabatay oo waad ka maqneed. Bal ka waran, ma rajaynaysaa sanadkan in mar kale aad la hanato horyaalka Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in sanado badan ay kasoo wareegteen waqtigii kugu dambeysay horyaalka?
Yaa, waa ku faraxsanahay inaan mar labaad aan kula guuleysto. Mar walba waxaa la home is the best. Xaafadeeda ayaa kusoo laabtay. Waxaan rajeynaya horyaalkan inaan kula guuleysto. Dadaal ayaa wadnaa, insha Allahu tacaala. Haddaan kula guuleysana ka soo socda, insha Allahu tacaala, ayaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Inta badan kooxaha ugu awoodda badan horyaalka qayb ayay ka yihiin loolanka hanashada horyaalka Soomaaliya. Waa tahay kooxda ugu cabsida badan ee ka qabta kooxda Dekedaha marka la fiiriyo in MCC, Horseed, Hegan iyo kooxo kaleba ay qayb ka yihiin loolanka horyaalka xilli ciyaareedka?
Wallahi kooxaha way isdaba xigaan. Koox hadda kooxda ay sheegay Dekada hadda ay ka cabsoonaysa ma jirto. Kooxaha dhan way isku dhow yihiin, dhibco isku dhow ayay isugu jiraan. Marka koox walba waxaan u rajeynaya inay meel fiican tigsato. Aniga waxaan rajeynaya horyaal guuleysan.
Waayahay, Saciid Maata, beri waxaa ciyaari doona MCC Raadsan iyo kooxo kale. Maadaama MCC kulanka inuu khuseeyo uu yahay, maxaad rajeynaysaa ciyaartaas?
Wallahi ciyaartaas waxaan rajeynayaa sidii Ilaahay ugu talagalay inay kusoo dhamaato, ma kor dhacay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa kooxda MCC in beri la hakiyo insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.